Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadiiha goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in sanadkii tegay ee 2009-ka lagu sagootiyey horumar, sanadka cusub ee 2010-kana lagu soo dhoweynayo horumar. Kooxaa ka socday macadka cilmi baadhista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaamacadda Jigjiga ayaa soo kormeeray mashruuca tijaabinta calafka xoolaha ee tayeysan ee laga wado tuulada Golaxaajo. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2010-ka ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabweynaha dalkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in sanadkii tegay ee 2009-ka lagu sagootiyey horumar, sanadka cusub ee 2010-kana lagu soo dhoweynayo horumar. Warbixin umuurtan ku saabsan faahfaahinteeda aanu talown. Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, gaar ahaan barxadda weyn ee Qaryaandhoodaan, lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayay sanadkii tegey ee 2009-ka, laguna soo dhoweynayey sanadka cusub ee 2010-ka. Waa tirs taariikheedka dalkeena Itoobiya.
Dad horumar weynoo siyaahadiyo sama iyo barwaaq iyo nabad la sugay sifooba noqo. Sanad horumar weynoo siyaahadiyo sama iyo barwaaq iyo nabad la sugay sifooba noqo.
Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay sanadka cusub ee u dhashay ummadaha reer Itoobiya ee 2010-ka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha kaabinega, hogaaminta gobolada iyo degmooyinka, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo munaasabadan khudbad dheer ka soo jeediyey, ayaa ugu horreyn ummadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee 2010-ka, isagoona u rajeeyey inuu Ilaahay uga dhigo sanad horumarneed oo lagu guulaysto oo qorshaha horumarneed, isagoona sheegay in iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradihii iyo waayo aragnimadii laga dhaxlay sanadii 2009-kii aynu ka soo gudubnay, la dardargelin doono waxqabadka dhanka horumarka ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sabootiska 2009-ka tirsiga dalka Itoobiya iyo soo dhoweynta 2010-ka, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, sanad wanaagsan, sanad horumarineed Ilaahay nooga dhigo. Kasokow hambalyada sanadka cusub, qorshihii hadda ka hor 2009-ka aan samaynay, gaar ahaan xilligii Hamle iyo Nahase oo aan u diyaar garoobeynay waxa weeyaan 2010-ka qorshaheeda, qorshahaas oo ahaa kii waxa weeyaan babaco ama maxaan ku rahaa biyo iyo baad. Marka hadda ka hor waxaan ka hadlaynay qaabka loo sameynayo qorshaha, sida loo hirgelinayo, dhibaatooyinka inaga hor iman kara, dhankeena adag, dhankeena jilicsan, innagoo ka faaidaysanayna waxa weeyaan sanadihii hore lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadka 2009-ka shaqooyinkii wanaagsanaa aan qabanay iyo dhankeenii jilicsanaa. Markaan qiimeyno inaan waxa weya dhankeenii jilicsanaa inuuna sanadka dambe u gudbin ama dhibaatooyinkii sanadka 2009-ka aan aragnay ee waxa weeyaan gaabka ka jiray inaan buuxino gaabkaas ayaa loo baahan yahay, oo dhankaa jilicsan waxa weeyaan uuna sanadka 2010-ka uuna mar dambe kusoo noqonin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo soo qaaday qorshaha dhaqashada xoolaha ee casriga ah ayaa sheegay in sanadkan xoogga la saari doono sidii bulshada loo tusi lahaa faa'iidada xoolaheenna.
Haddaan soo qaata dhanka waxa weeye maxaan ku rahaa xoolaha dhaqashadooda ama dhaqashada casriga, maadaama aan isla qaadanay dadku inay ku adag tahay theory ahaan, laakiin aan practical u tusno, si ficil ahaan oo u tusno ayaan isla qaadanay. Taa marka waxaa loo kala qaaday afar qaybood. Matalan ba dhaqashada looda oo kale, looda degmooyinku ay soo iibinayaan ee dhaqayaan. Marka loodaas maxaa looga jeedaa?
In caanaha marka hore aad diiwaan geliso, kadib markii aad quudiso ee si casriga u dhaqdo adigu degmada meel ka mid a ama tuulooyinka lagu dhaqi, dadkana waa la tusi inay arkaan marka hore siduu yahay, marka dambe calafkii iyo nolosha degan loo abuuro sida ay u dhaqmayaan baa la tusi. Taas waa taa qoysaska aaggaaga degan ee degmada degan looda ay leeyihiin si aad u tusto in looda haddii la dejiyo ay wanaagsan tahay. Qoyskiiba 5 neef oo loo laga soo qaadaya, shantaa neef kharashkeeda iyo wuxuu cuni lahaa caws iyo biyoba iyo dawowo idinkaa markaa ma taqaannaa qaadaya ka dhigan tahay. Isaguna inuu maalo unbuu leeyahay markaa ayay ka dhigan tahay. Labadaas qayb baa laga tusi karaa. Geela saas oo kale markaa waxay noqonaysaa geela degmadu ay soo iibsanaysay dhaqayso iyo geela degmadu dadka ay u dhaqayso. Labadaa qayboodna wuu kala leeyahay geelo. Adhiga ay degmadu markaa waxa weeyaan ay soo iibsanaysay dhaqayso iyo adhiga ay degmadu dadka u dhaqayso, waa dhanka naaxinta wey taasu.
Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda ee sanadka 2010-ka ay ka mid tahay in la dejiyo bulsho gaadhaysa 50,000 oo qof oo ay saamaysay abaarihii ka dhashay isbeddelka cimilada.
Innagoo waxa weeye maxaan ku rahaa qorshayaashiina uu sidii hore yahay sanadkan 2010-ka inaan dibudejin u samayno ilaa 50,000 oo waxa weeye maxaan ku rahaye qof oo abaartu ay waxyeelaysay, dibudejinta degmooyinku inay sameeyaan dadka isagoo la abaabulayo. 50,000 gudaheeda 12,000 oo qoys, waa 12,000 ee waxa weeyaan hadda aan ka hadlayey ee ama xoolaha loo dhaqayo ama xoolaha loo iibinayo ama geela loo dhaqayo ama geela. Waxaa ku jira 12-kaas kun ama dadkaa la dejinayo dad waxa weeye maxaan ku rahay qoysas deegaankeena oo dhan ka kooban oo markaa waxa weeyaan 5 neef oo lo'a iyo 25 neef oo ariya iyo dhismayaal ma taqaannaa low cost loo iibinayo. 12,000 oo qoys oo noloshooda eber tahay in muddo 6 bilooda waxa weeyaan nolol dhexdhexaada ay soo gaadhaan ayaa iyadana maxaan ku rahaa samaynayna haddii la yidhaho.
Madaxweynaha oo ka hadlayay qorshayaashii dhanka biyaha ee xukuumaddu dhigatay ayaa sheegay inay yihiin kuwo hirgalay oo lagu guulaystay lagana dhaxlay khibrad iyo waayo aragnimo.
Waxa weeyaan qorshaheenii dhanka biyaha wuu hirgalay, khibradna waan haysanaa hadda. Dhisidda ama kor u qaadidda fulinta awoodda dowladda iyo ka qaybgalka shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay noqotay mid lagu gaaro natiijo wax ku ool oo waxa weeye markaas iyada la arki karo, la taaban karo, ituso taabsiya ayay noqonaysaa. Markaasaa leeyahay waxaan u jeedaa waxaa la testgareeyey hadda oo test ku jira, yani maxaan ku rahaa ama tijaabo ku jira mashaariicdii dhaadheer. Tusaale ahaan hadda biyaha Birqod laga qaaday waxaa laga cabayaa maxaan ku rahaa Cadaadliyowga, waxaa laga cabayaa Shanta Boqol, waxaa laga cabayaa waxa weeyaan Dig iyo Weysha waa laga cabayaa, ilaa Marsin baa laga cabayaa, waa biyaha Birqod laga qaaday. Marka taas waxay ka dhigan tahay welibana waxaa lagaga cabayaa waa gravity weeyaan. Hadda Dig iyo meesha la yidhaaho Farmadow, gaar ahaan hadda Dig oo kale inay cabto waxa weeyaan biyo ka yimid Birqod, dee waxay noqonaysaa arrin kudayasho mudan.
Sidoo kale madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in meelihii hadda ka hor lagu tilmaami jiray inaan sinaba looga soo saari karin biyo ee dhulka ciidda lagu guulaystay in biyo laga soo saaro oo ay dadka iyo dunyaduba ka cabayaan wakhti xaadirkan.
Caawana waxaa farxad noo aan sanadkan aan ku soo dhaweynaynaa 2010-ka mashaariicdan dhaadheer ee hirgashay ee la sameeyey lagu guulaystay. Ceelasha hadda ka hor laga raja go'ay haddana lagu guulaystay. Tusaale ahaan oo kale ceelasha maxaan ku rahaa laga qoday meesha la yidhaha Danood oo kale oo laga cabayo hadda. Danoodna hadday noqoto heer federaal iyo heer deegaan iyo heer caalamiba ama hay'adaha oo dhan waxay lahayn biyo lagama heli karo, wax report oo biyo in laga heli karo qornaa ma jirin. Laakiin maantana Danood waa laga cabayaa, Daratoolena waa laga cabayaa, iyadana waa laga cabayaa, Marsin oo kalena waa laga cabayaa, Gaashaamo oo meelaha ugu biyo daraydna waa laga cabayaa, oo macnaha waxa weya Ceel Baxay waa laga helay ka waana wax maxaan ku rahaa biyaheeda ay cabeen reer Ceel Baxay waa arrin waxay. Waxaa kaloo ceelashu ay ka socdaan Cali Jaamac oo kale laga qodaya, Banka Xago oo kalena iyadana mashruucii dheeraa oo waxa weeye maxaan ku rahaa ilaa 30-40 kilomitr ah ayaa isagana maxaan ku rahaa hadda la dhagax dhigayaa ama bilaabis iyo dhagax dhig la isku daraya. Marka taas waxay noqonaysaa mashruuc aada u weyn. Dhanka kale laga bilaabo haddii la yidhaha mashaariicda waaweyn ee sanadka la qabanaya waxaa ka mid Dhadhamane ilaa iyo Cobash oo kale, iyadana mashruuc sidan oo kale laga samayn doona hadda jiro oo miisaaniyadeedii iyo hawsheeda loo qabtay. Mashaariicda dhaadheer ee biyogelinta waa la wadi doonaa haddii la yidhaha. Ta kale waxaa maxaan ku rahaa isagana hadda functionala wasaaradda biyaha maxaan ku rahaa sida aman ka hayno mashruuca waxa weeye maxaan ku rahaa Mugweyn Fiiq. Mugweyn Fiiq waxay ka dhigan tahay hadda generator buu ku yimaadaa, laakiin leyrkiina uu gaari doonaa haddii la yidhaha Mugweyn Fiiq. Mar haddii maxaan ku rahaa biyaha Mugweyn laga soo qaaday ee durdurka Haddii fiiq la keeno, waxay ka dhigan tahay Xamara way cabtay bay ka dhigan tahay, ilaa iyo waxa weye maxaan ku raha gravity ku cabi ilaa gasagas.
Isku soo wada duuboo, dulucda ujeedka khudbadda madaxweynaha ayaa ahayd sidii bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya looga dhig lahaa bulsho uu dhaqaalaheedu dhexdhexaad yahay. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay natiijooyinkii iyo guulihii laga soo hooyey qorshihii waxqabadka ee sanadkii tegey ee 2009-ka. Munaasabadan ayaa waxaa bilic gooniha u yeelayay fanaaniinta deegaanka oo heeso iyo dhaantooyin ay ugu talagaleen soo dhoweynta sanadka cusub ee 2010-ka ka qaadayay munaasabadan. Kooxa ka socday macadka cilmi baadhista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaamacadda Jigjiga ayaa soo kormeeray mashruuca tijaabinta calafka xoolaha tayeysan ee laga wado tuulada Goloxaajo. Warbixin umuurtan ku saabsan Inshaar Maxamuud ayaa eegaya.
Macadka cilmi baadhista dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo jaamacadda Jijiga University oo iska kaashanaya ayaa wada dadaalada ay kaga wada qayb qaadanayaan dadaalada loogu jiro sidii bulshada deegaanka looga faa'iideyn lahaa kheyraadka dihin ee deegaanka. Haddaba tuulada Golaxaajo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Gursum ee gobolka Faafan oo leh gooba naaxinta xoolaha iyo goobo lagu sameeyey daraasadyada dhanka calafka xoolaha ah, waxaana iska kaashaday macadka cilmi baadhista iyo jaamacadda Jijiga, waxayna calafka xoolaha noocyadiisa kala duwan ku beereen dhul dhan 10 hektar oo looga faa'iideyn doono muddo dhow xoolaha noocyadooda kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed waa maareeye ku-xigeenka macadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana kan isaga oo tilmaamay in macadka oo kaashanaya jaamacadda Jijiga ay wadaan dadaalada loogu jiro xanaaneynta xoolaha si looga helo cad iyo caanaba.
Waxaan kormeer howleed ku nimidnay mashruuc aad u ballaaran oo xafiiska cilmi baarista iyo jaamacadda Jigjiga ay ka wada wadeen saytkan Golaxaajo. Mashruucan ujeeddadiisu waxay ahayd in la beero calaf dhan 10 hektar oo iskugu jira Sudan grass iyo Rhodes grass iyo buffal. Marka ujeeddada laga leeyahayna waxay ahayd in lo'da deegaankeena lagu dhaqdo, lagu quudiyo calafkani, isla markaas si loo ogaado dhiiqdooda iyo dheeftooda, macnihii in la ogaado caano intee leeg bay soo saari karaan muddo inta calafkan la gooyo oo la kaydiyo, isla markaa ay lo'daasi quudato. Marka saad arkaysaan, soo saaristii calafka guud ahaan waa lagu guulaystay, waana mid hadda taagan. Waxay imika ilaa muddo 15 maalmooda kadib waxaanu filaynaa in flowering stagekii ay gaadho, isla markaana goyntii la bilaabo oo lo'dii oo la diyaariyey la siiyo, kadibna la gudagalo daraasaadkii kala duwanaa: intee leeg buu neefku dhiiqi karaa, caano intee leeg baa laga heli karaa, cad intee leeg baa laga heli karaa. Marka ujeeddada guud ee mashruucu horta sidaasay ahayd.
Dhankoodana xirfadlayaasha hawsha fuliyey ayaa sheegay in ay jaranjarooyinka ay u mareen barnaamijkani iyo sida ay uga soo dhalaaleen.
Hadafka loo beeray beerta waxay ahayd in lagu calfiyo xoolaha la soo iibin doono kadib markay daaqan ama tayaysan daaqaan, si loo ogaado inta caanahee laga helayo haddii macnaha neefka la siiyo wax qualitigiisa uu sarreeyo. Hadda waad aragtaanoo stageka loogu talagalay in lagu siiyo waxa weeyaan flowergii stage markay gaadho ayaa waxaa loogu talagalay in la kadgareeyo oo la gooyo, kadibna meel loogu kaydiyo, dabadeetana data laga qaado ama qoraal lagu sameeyo. Sac waliba marka calaf ku filan la siiyo inta caanahee macnaha laga heli lahaa in la ogaado. Xoolo foofaya maaha, waa xoolo loogu talagalay in feedingii lagu sameeyo oo ay halkaa ku cunaan. Kadibna si aan u ogaano xoolaha daaqooda caadiga ahee naturalkaa daaqaya iyo xoolaha improve forage daaqaya, si aan u kala ogaano ayay ujeeddadiisu ahayd.
Dadaaladani waa kuwo wax lagaga bedelayo bulshada xoola dhaqatada ah ee deegaanka, loona marayo tubo iyo xeelado kala duwan, waxayna qayb ka tahay qorshayaasha xukuumadda u yaalla. Haddaba tuulada Golaxaaje ee calafka xoolaha lagu beeray iyo naaxinta xooluhuba ayaa waxa ay tahay mid ku dayasho mudan.
Maamulka degmada Ceelweyne ayaa xadhigga ka jaray ceel gacmeed laga fuliyey degmadaasi. Aadan Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxay mas-uuliyiinta degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogoba siyaar saraha xadhigga uga jareen ceelgacameed laga fuliyey degmadani. Ceelgacameedkan oo ay bulshadu kaga raysan doonaan biyo la'aantii ka jirtay degmadani ayaa ah mid sidii loogu talagalay u dhammaystirmay, isla wakhti xaadirkana ay bulshadu uga faa'iidaystaan. Waxaana xadhigga jarkani halkaasi bulshada kula hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Ceelweyne ahna guddoomiye ku-xigeenka degmadani Ceelweyne, Khaliifa Beyd Fure, iyo madaxafiseedka biyaha ee degmadani Ceelweyne, Xasan Maxamuud Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ceel gacmeedkii Loo qabtay Ceelweyne xarikajarkeedii baan halkan u nimid annagoo ka kooban xubnihii kaabniga. Deegaanka wuxuu qaatay biyaha 1, 2, 3, 4 oo dowlad deegaanka u qaatay baa mataqaanaa looga jawaabay. Ka jawaabinteedii darteed baa mataqaanaa xarikajarkeedii baan u nimid. Waxa ay ka kooban yihiin meelihii xoolaha uu ka cabihayay, meelihii mataqaanaa ay ka dhaansanayaan mataqaanaa shacabka. Waxaa kale oo ku dhisan meelihii booyadda loo qayb mataqaanaa looga dhaaminayay. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan.
Hadda kan waa ceel gacmeedka la dayactiray oo hadda reservoirka loo sameeyey, reservoirka loo sameeyey sidii ceelashii dhaadheera loo sameeyey. Geeli waad arkaysaan oo siduu ku cabayo iyo shacabkii qaabkii loogu faa'iidaysana waad arkaysaan. Ma go'aya ilaa adigu dhowr beedood haddii loo keenana ma go'ayo, sidii loogu talagalay 100% dhammaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ceelgacmeedkani laga hirgeliyey degmada Ceelweyne ayaa ka mid ah ceelbiyoodyada ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka fulinayso gobollada, degmooyinka iyo qabalayaasha deegaanka.
Ceelkan Ceel Weyne weeyaan, waxaa weeyaan hadda 2009-kii baa la dhisay, shacabkana hadda loo fasaxay, waa lagu guulaystay, si aadaa loo guulaystay. Geeli wuu cabahayaa, arigu wuu cabahayaa, loodii waa cabahayaan, xoolihii o dhan way cabahayaan, dadkuna gees buu ka dhaansanayaan, booyaduna gees bay ka dhaansanayaan. Marka haddaan shacabkii nahay si fiican baan adeeggaa u ilaashanaynaa, waa kaanagii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 100% bay mahadsantahay dowladdu.
Waxaan ka raysanay wadaantii, waxaan ka raysanay ceelashii toddobada kaalmood la isu dabageli jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay aan ugu soo dhaweynaynaa horumarka aanu gaadhnay, dhibyaraanta aan ku dhaansanay, ciyaalka noo soo dhaaminaya.
Aadan Maxamed Yuusuf, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ato Xaylemariam Desalegn ayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2010-ka ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabweynaha dalkeenna. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa soo koobaya.
Bulshada dalkeenna Itoobiya oo baryahanba u heelanayd soo dhoweynta sanadka cusub ee 2010-ka, waa tirsa taariikhadka dalkeennii, ayaa si habsame la iskugu soo baxday si ay wadajir u wadaagaan farxadda sanadka cusub. Waxaana fagaarihii bulshadu iskugu soo baxday khudbad dhaxalgala ka soo jeediyey ra'iisul wasaaraha qaranka mudane Hailemariam Desalegn. Waxauna ra'iisul wasaaruhu sheegay in sanadkan cusub ee la galay uu u baahan yahay in sidiisa looga midho dhaliyo si loogu guulaysto qorshayaasha horumarineeda u yaalla dalka.
ዛሬም ቢሆን በሶስተኛው የኢትዮጵያ ሚሌኒየም ሁለተኛው 10 ዓመት በኋላ መካከለኛ ገቢ ወዳላቸው ሀገሮች ተርታ ኢትዮጵያችንና ሕዝቦቿን ይደርሳሉ ተብሎ የተያዘው ራዕይም ቢሆን ሊሳካ የሚችለው ከቀድሞ የበለጠ የኢትዮጵያ ሕዝቦች ሲተጉ፣ የበለጠ ከድህነት ጋር ለመፋለም ሲታጠቁና ያለማቋረጥ ሲፋለሙ።
Inkastoo aynu maanta ku jirna millenniumka saddexaad ee dalkeenna Itoobiya 10kiisii sanne ee labaad, waxa aynu hadafka dalkeenna ee ah ka mid noqoshada waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay kaga midho dhalin karnaa in bulshada dalkeenna Itoobiya gamcaha isqabsato oo ay la timaaddo waxqabad aan kala go' lahayn oo ka wanaagsan midkii sannadkii hore, iyo weliba in yar iyo weynba laga wada qayb qaato halganka loogu jiro dabargoynta saboolnimada. Millenniumkan cusub ee aynu hadda gallayna waa mid dalkeenna u horseedaya barwaaqo. Sidaa darteed waa in la caadaysto qodobadan soo socda. Booska isnacaybka waa in meesha laga saaro oo lagu beddela isjacayl. Booska isriixriixiddana waa in meesha laga saaro oo istaageersi iyo iskuduubni loo beddelo. Booska kala tegiddana waa in meesha laga saaro oo lagu beddelo isku soo dhowaasho iyo wada noolaasho. Booska cadhadana waa in meesha laga saaro oo lagu beddelo isku dulqaadasho iyo isku duubni. Kadibna waa in waxqabadkeenna oo dhan lagu dabaqo dhaqankeenna wanaagsan ee soo jireenka ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Hailemariam inay dowladdu wadda dadaallo ballaadhan oo ku wajahan sidii kor loogu qaadi lahaa geedi socodka howlaha dhallinyarada iyo weliba arrimaha haweenka.
እንኳን ለአዲሱ ዓመት በሰላምና በፍቅር አደረሳችሁ አደረሰን።
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxayna ugu eeg warkii oo aad kala socoteen iyo STV. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo khiyaartay kala qayb gashay tabinta warkan isku dubna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.